Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waxaa noo wadaa muuqaal kale hadduu Alla idmo. Muuqaalkan subaxuu in soo gaari doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa laba waxyaabood. Labadan waxyaabood waa laba waxyaabood oo labaduba dhibaatadooda ay wataan, lana rabo in laga digo. Subxaana Allah. Mid ka midu waxa waaye, ilaa shalay ayaa waxaa maqlay iyadoo laleeyahay Islii ama Nairobi, Islii, xaafadda Islii, hoteel ku yaala ama lodge meel ku yaala ayaa laga dhex arkay ama lagu dhex arkay aaba Soomaaliyeed oo hoteelkaa deganaa oo asagoo meed sariirsi loogu tagay. Kadib markii la baaray, waxaan ogaaday si kaamirada in aabbahan maaragtay la dilay, oo dadkii dilay si kaamirada ay soo qabatay nin Soomaaliya iyo laba qof oo kale oo madow ah. Aabbahaasna looma dilin si kale, waxbaa la duray oo sun ahaan ayaa la duray, kadibna xoolihiis iyo wixiis ayaa laga qaatay. Weliba qofkaas Soomaaliga ah oo aabbahaas u galaaya waa qof loo soo fasaxay oo isaga uu dhahay halaysoo fasaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali xaqaa tuso. Waayahan waxaa badan dadka danaha qaaskaa wata oo qofka dhanba nafsadiisa dhaafinaya. Xoole iyaantan waxay galeen xibnaha bini-aadanka, in qofkan la dhaco, dhibaatadaas ayaa socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo qabto qof alle qofka dhib u geysta, qof alle ha soo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dambe uu qof ku dhibaateeyo ama uu maaragta noocaasoo kale qof loogu geystana Ilaahay ma siiyaan leenahay. Waayo, qofka markii uu dhibaato noocaas, jariimo noocaas kale ku jira, waxaa laga yaabaa in loo bulaaliyo caafimaadkiisa, uu kusii tarax tago wax alla waxa uu sameynaayo. Dhacdo waa dhacdadaas. Dhacdada kale waxay tahay gabar shaqaale ah oo madow ah oo jikadii iyo gurigii iyo hawshii ka shaqaynaysay, sisi kaamirada ay soo qabatay iyadoo intay soo qaadatay weel weelasha kamida ku kaadida, saa u gedinaysa siinka. Waa wax laga naxo, waana wax laga argagax run ahaantii. Qof walba oo maanta ka kaaftoomay shaqaale waxaan leeyahay hambalyo oo ku hambalyeynayaa. Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa caafimaad taama haysta oo shaqaale ka kaaftooma, shaqadooda iyo howshoodana qabsata. Allah naga dhigo dhammaanteena. Kalsooni iyo caafimaad aan shaqadeena ku qabsanana Allah subxaana wa tacaala hana siiyo. Waxaad ogaataa markii aa wax aragto ama markii wax ay dhacaan oo wax aad aragto shaqaalaha uu sameynayo, waa maraad aragtay oo si camera ama kuu xiran tahay ama aad maaragta maahane, waxaa laga yaabaa xilliyada wax lagu walaaqay ama wax lagugu qasaan oo kale inay ka badan tahay. Qofkan aan muslimka ahayn, gaalka ah, allihii uunta ku gaaloobay, adi asxaan kuuma sameynayo, asxaan kuuma sameynayo. Ku darsoo shaqaalaha aan qabsanayno badankood cadaawad ayay noo hayaan. Badankooda 99% cadaawad ayay noo hayaanoo waxay aaminsan yihiin in maanta aan xoolo ku fadhino, in maanta ayaga maarkin qofkii la abayuuso oo maarata dhib loo geysto, maxaa la dhihi jiray, xoolaha ama mushaarkiisa lagu dhibo waaba gooni, laakiin adoo mushaarkiisa taariikh 1, taariikh 2 siinaya, abayuusa dhibaato aan ku haynin, ayuu wuxuu aaminsan yahay inaad adigu maaragta ka sarreyso, inaad adiga aad ku raaxaysanayso asaga xooggiisa, inaad maaragta dhibaato u geysanayso, bahdil iyo dhibaato inaad ku hayso. Intaasba way aaminsan yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, musqushiiba halkaa ku taalla inay gashay awoodaa. Sababta intay weel soo qaadato ay ugu kaadido, ay siinka ugu shubayso waa maxay? Waa xaasidnimo, xaasidnimo waaye. Runtii ma wanaagsana. Anshaxumada iyo akhlaaq xumadana wayba u kala baxaanba. Hadda ka hor habar aada u weynoo maaragtay aan isleeyahay markaas 50kii way jirta ahoo habar aada u shaqo jirtay ahayd ayaa 2000 iyo waxay ii joogi jirtay 14kii ayay ii joogi jirtay. Haa, 14kii. Habar shaqadeeda taqaana ayay ahaydoo kaale iska aragoo, yacni maaragtay sida shaqada u qabanayso iyo sida ay hawsha u qabanayso, maasha Allah ay ahayd. Haddana waxay ahayd qof oo xoogaa duruufaysanoo waa saacidi jirayoo mar walba galab kasta hadday cunto soo harto, hadday cunto jikada taalo, ayada waxay ahayd qof yacni duruufa hayso, ilmo baahan haysataa.
Cuntadii saaka harta ama tiis xala harta xataa waa kaaga mahad celinaysaa. Wax alla wax cunto yaal guriga way qaadan jirtay, oo qof noocaasay aheedoo markaa adeega soo gato, maanta adeegaan soo gatoo kale xoogaa baa ugu shubi jiray, raashinkaan soo gato xoogaa baa ugu shubi jiray. Mushaarkeeda waa gooni, wixii maanta soo hardha way qaadanaysaa, cuntadii bisila way qaadanaysaa. Qof noocaasay ahayd, islaamnimada ka maqnayd dabcan. Saan u maleynaya markaasna qof islaamka dadka hortay gashay ka noqotay ka gaalowda ayay ahaydoo magac islaam ayay lahayd, oo waxay u tilmiyga hataa qaara islaam ah. Qoftii noocaas ahayd ee shaqada noocaas u qabanaysay ee naxariista aad macnaha, subxaan Allah, dad isku mid maahan, bini aadamkuna isku mid maahan. Naxariista qoftaas ay lahayd islaamnimo leh ka dhimanayd. Maalin maalmaha kamida subax ay shaqada soo gashay ayaan anugu marka inta badan shakigu waa sakii taagan yahayo, naagahan aad baan uga shakiyaahoo, yacni waxaan dabagal tira badan oo maarata qof ka shakiyana kuma sameeya, laakiin waxaana qof mar walba shakisan oo mar walbaba ma arkino waxaan ka filanayaa, waxbaan ka filanayaa anoo dhibaatana u geysano. Maanta qofkaas dagaashaan ama isku dhacdaan xoogaa waa ka filan kartaa, laakiin iyadoo midna aysan jirin ayaan haddana maadaama qofkan qof gaala uu yahay aan waxaan sameeyaa inaan maaragta muraaqabeeyo oo mar walba aan xoogaa aan yacni dul socod iyo foojignaan dheeraad aan sameeyo. Subax subaxyada kamida ayaa shaqada soo gashay. Markaas ilmuhu iskuulkay kala aadeen, iskuulka ilmaha kala geeyey, umulan ahaay, inuu yaran haystay. Marka markay irid hore soo gasho oo ilmihii aan iskuullada kala geeyo, inta irid hore soo qunfusho, gudahay ku jirta iyada soo maahan, aan qolkayga tago, cunuga saka meesha gudaha ku haysan jira cabaar qabowga. Ilaahay qadarkiisa way soo gashay, iridan kasoo qunfulay, qolkan galay. Qol hoos ku yaalla marka oo jikada iyo fadhiga iyo hoos ku yaalla ayaan markaas joogaahoo aan maarata ilmaha ku haysan jiray. Qolkii anoo jooga unbaan daaqadda balakoonka, marka daaqadda qolku waxay ku furan tahay balakoonka, oo markaas markii jikada laga bax balakoonkeeda qashab qashabteeda waxbaan meesha ka maqlay. Xilligaas anoo isleyn marka wax ka qabanaysaa saanaan u fiirshay, waxaan arkay islaantiyo iyadoo taagan, yaa istaagga saas kaadi uga sii deynaysa meel ay weelal waxay samaysay, weelashii jikada kasoo aruurisay dee banaanka balakoonka sugu geyso ee marka hore markay alaabta banaankaas ku aruurisay, inta fadhiga soo dhaqdo oo jikada soo dhaqdo, markay jikadii fadhiga soo nadiifido ee alaab soo dhaqdaa, alaabtii meesha soo dhigtay, biyihii inta soo diyaarsatay, ayadoo saa u dhex taagan unbay bahal yaroo gaabanaysa saa u fiidatay. Aan waxaan iyadoo istaag kaada ka daynayso. Ilaahan kugu dhaash, umulna waa ahay. Naxdintan ka naxay, yacni dabcan hore u samey jirtay iyo maarata maantaas inay bilowday lama aha, laakiin maana arki jirin soo maahan. Markaan arkay aniga dhan waan sasay. Saa maxaa u sameynee? Waa iga soo baxsatay, waxaan biyo le waxba maaha maamo. Subxaan Allah, gadaalan gurigu laabtay. Inta beriyo lacagta intaan siiyaan irda ka bax, xataa ima iisa gelin qabowga ha usoo bixin, umulaa tahay iyo shaqadan iyo waxaan ha qabato maya er bes. Markaas kadib tubo soo qaad, tubo soo qaadee, soo geli qasabada halkaas ku taalee, meeshii oo dhan horta daahiri baldhaq. Marka aad iyo aaday horta maaragtay qaarkood u anshax xun yihiin oo washinsiyaal ay u yihiin markaad aragtid. Marka warkayn ku badini, bal waxaan ku hormaraynaa hadduu Alla qadaro kiliibka nimankan yacni hoteelka yimidi ee loo fasaxay wadaadkan miskiinka ee qolkiisa sooska jiifa ee dhibaatada usoo geysteen ayaan ku hormaraynaa, kadibna shaqaalada insha Allah hadduu Alla idin soo dhawaada marka.
Dhaafiya ninkii odaga ahay waxa aynu ugu yiri markii hore iisoo daa, maadaama asaga aan fasaxo ID-yada ka qortay.
Waxaa la helay muuqaal CCTV-da aabbihii shalay lagu qaarajiyey magaalada Nairobi, xaafadda Islii Hotel ku yaala. Wejiyada saxda ah ee ragga falka geystay iyagoo gudaha sii gelaya, falkii oo dhan muuqaalkiisa ayaan ku hayaa, waana kula wadaagayaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Inta aanan kula wadaagin qaabka falka u dhacay, CCTV-da oo nadiif ah, rag Soomaali ah, nin Soomaali ah iyo laba nin oo madow ah oo falka geysanaya, iyo markii ay aabbahan qaarajiyeen qaabkay u soo baxeen iyagoo boorsooyin ku raran. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog ila gaarsiisid, Soomaalida kale la wadaagtid. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biirtid, waa mahadsan tahay. War badan inaan maanta kugu daadiyo diyaar uma ihi. Aabbihii Soomaaliyeed ee shalay laga helay isagoo ruux baxay lodge ku yaalla xaafadda Islii ee baraha bulshada lasoo dhigay ee aan idinla wadaagno xogtiisa, ayaan helnay hoteelka kaamiradiisa qaabkay usoo galeen nimanka falka geystay.
Sida ay u tageen receptionka, dukumentiyada iyagoo dhiibaya iyo sidoo kale ayagoo u gudbaya qolka uu aabbaha ku sugan yahay iyagoo faramaran oo aan waxba gacanta ku wadan, iyo markii ay soo baxayeen iyagoo boorsooyin ku wata. Waxaa la helay aabbahan jirkiisa laga helay daawooyin iyo cirbado lagu duray, sidaas ayaana lagu qaarajiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta muuqaalka oo faahfaahsan iyo sida falku u dhacay. Intaas kadibna waxaan kula wadaagayaa haatan xaalku halka uu marayo. Bal aan kula wadaago muuqaal aan ka helnay xafiiska receptionka iyo maamulka hoteelka lagu qaarajiyey aabbihii Soomaaliyeed ee Cabdifataax, iyagoo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Bal ila daawo.
Waa ninka Soomaaliga ah halkaanuu ka soo galay muuqaalkaas kamerada qarsoona duubaysa. Ninkan aad ujeedaan waa Soomaali. Marka wuxuu igu imaan doonaa xafiiska, kadibna waa markii uu qaariji rabaan odaga, islamarkaana ay rabaan inay nafta dhaafiyaan, hantidiisana ay dhacaan. Sida aad ujeedaan, nimankan waa niman is soo kala qaybiyey, qorshe ayayna wateen markay halkan imaanayaan, waxayna ugu talagaleen inaan marnaba laga shakin. Halkan ayuu yimid ninkan, weeshka ayuu sugayaa, laba nin oo kalena meelay ugu diyaarsan yihiin oo keeman oo Kenyaan ah, islamarkaana waxay iigu imaan doonaan xafiiskii ayuu iigu imaan doonaa ninkaanu. Halkaanu soo galay, wiishku hadda ka soo baxay, halkaanu kasoo socdaa. Meeshaana hadda anigu halkaan joogaa, aniga xafiiskiisa waa kan, receptionka waa kan, halkaan iigu imaan doonaa. Aniga markaan u yeeray oo sii gudbaayo, intay socotaan ku dhahay, waa soo laabaan ku dhahay. Meeshaan anigu ku mashquulsanaha luuqa ah. Marka waxaa dhacday, waxaan weydiinaa marka meesha uu socdaa. Marka wuxuu ii sheegayaa lambarka uu socda iyo guriga inuu halkaan oday u wacay, kadibna odaygii ayaa idhihi doona aniga iisoo daa, saas ayaan odagaan ku fasixi doonaa. Hadda waa kana dhankaan soo fadhiistaan ku dhahay, halkaan soo fadhiistay, kursigan kale soo fadhiistay. Markaan marka ID-yadii iyo wixii dhamayaan ka qoray, waana aan fasaxay. Markaan waa uu sii baxay. Qaybtan kale ee muuqaalka ee halkan uga jeedaan waa markay falka geysteen oo saddexda nin ay soo qaarajiyeen ninkii odaga ahay. Sidaad ujeedaan, hadda tan weeshka ayay sii gelayaan, waana markii ay nafta soo dhaafiyaan ninkii odaga ahay. Waxa ayna ugu yiri markii hore iisoo daa, maadaama asaga aan fasaxo ID-yada ka qortay, wuxuu yidhi iisoo daa labada nin oo kale oo ninkan la qaariji doonta. Markaan saa ujeedaan qorshay damacsan yihiin, waa uu baxay isagii. Hadda markaan ordaya si aan wixii loo fahmin qorshaha, sidaan ayuu ku baxa, isagoo ordaya ayuuna halkaan maray, sidaas ayuuna ku sii daayay. Labada nin oo kalena waa ay ka daba tageen, sidaas ayayna ku wada baxeen. Annagu marnaba maana ka shakin.
Waa daawateenaan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, qof walba oo qof saanoo kale dhibaato ugu geystay, Ilaahay soo qabto. Xaqa Islaamku ma qarsamayo, dhiigga qofka muslimkaana marna ma qarsoomayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba oo jirimooyinka noocaana iyo kuwo ka daran iyo kuwo lamida dadka la damacsan ama sameeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tuso mucjiso iyo dhibaato iska kabsan weligood yaallahooda. Maxaa yeele, maalin walba in qalqal iyo murug dadka lagu beero, in maalin kasta dhibaato soco dadka lagu beero, wax ka xun lama arko. Bal aabbaha miskiinkaa ee qolkaa iska deganaa ee qofkaa la ballansanaa loo soo daayay dhibaatada u geysta waa dareemi kartaan. Subxaana Allah, Allaha u naxariistaan leenahay aabbahaas miskiinkaa. Ayagana Allah subxaana wa tacaala ha soo qabto oo xaqu ha soo qabto ayaan leenahay. Waxaa noogu xojinayaa qofta hadda idiin sheegayay oo shaqaalada ahayd, waa qofta aada u jeedaan ee sidaa jikada maaragtay u dhex taagan. Halkaabay taagan tahay, koobay soo qabsanaysaa, way ku kaadinaysaa, waxay ku gedanaysaa siinka. Subxaan Allah, Ilaahay wax laga magan galo waaye. Markaad aragto waxaasoo kale, wallaahi caloosha ku rogmanaysa. Talow meeqa mar ayaa san lagugu sameeya is leedahay? Ma fahanteen? Mana fiicno runtii qof saa u dhaqan xun oo saa u ansha xun oo maaragtay inuu Ilaahay ilaah lagu soo aadinin. Waa dadkan inta badan maaragtay waa gaalo, Ilaahay ma yaqaanaan. Bal waxa ay sameynayso Ilahay idinku dhaarshiye, waxa ay sameynayso bal fiirsha, Ilahay idinku dhaariye. Yaa markay ku kaadido oo siin ku gadido dhulkiina tii ku daatana, waxay ku tirtiraysaa istiraashada ee miiska miyaa ku tirtiraysay ayay ku tirtiraysaa, halkaasay saaraysaa. Ma fahanteen? Waa wax laga naxo oo aada looga argagaxo. Maalin hore waxaa la soo saarayay kuwo meesha dharka lagu dhaqo oo dharka lagu waro daaradda kore ah dawooyinku cunaayo, meel kore laga duubo laleeyahay kaniiniyaal ay cunayaan. Ma fahanteen?
Oo hadday rabaan xanuunkii ay qabaan, dadkaan waxba iskama baaraan, mana ay oga, ma oga. Hadda aniga maalin dhow markaan baas ka soo baxay, tii ii shaqaynayso, ii seexanaysay, Christmasan aadahay igu tiri. Inta marka xilligii aan soo baxaya la gaarin ayaan iska diray. Haddayba tiri waa tegayaa. Markaan iska diray, waxaan isir mid baxaysa walba aan seexanaynin waa inaa qorataa. Gabar dariska mid u shaqeedaa mid u dirsaday, way ii keentay. Guriga gabdhaha joogay, maadaama guriga la joogo, waxaan tiri das waxay usoo gashay iska ilaaliyaan, intii shaqada u qabad ka tagta galabtii dhib ma laha. Maalin Axaday ii timaanka Axaddaa waa la heshiiyey si ka barwo ahaan ah oo markaas lacag aan siinayay guriga aan ugu dhaqday. Maantas ma baarin, beriyo Isniin aan ku baaraha iri, waa kuli heshiiyaan soo baaro. Okay waaye ayay tiri. Subaxii Isniinta way soo gashay, anoo cashir ilmaha maaragta markaas ilmaha ku mashquulsanay soo gashay. Iyadoo shaqadii hayadaan ku yidhi, gabadh bal naagta ma soo baarine, jikada iyo meelaha jooga naga ilaalinta wax dhaqayso, gabdhaha saaluun u wada. Maanta soo baxay, maanta ka horreeday bay ahaydba, gabdhaha saaluun u waday. Intaa saaluun ku maqnaaya waxaa la gaaray xilligeera waxaysay. Waxaa idhi iska bax, subaxiiya markaas markaa imaata hore kaasoo baaraa. Subaxii way imaatay, ilaa imid meelaan u kala lahaa. Markaas ma soo bixi, subax ka horreeday ahayd. Gabadhaan u dhiibi, waxaana bay naga soo baar. Haddii meeshii la geeyaba laba calaamaa soo booday. Subxaan Allah. Marka boqolkiiba maaragtay in badan oo kamida way qabaan xanuunka. Marka mana ogid, layskamana baaro. Adiga waxa waaye haddii dawada la cunaayana oo dawadii la sitana, qofka shagligiisa wax badan kama dareemaysid, ilaa qaar oo xanuunku dhibaateeyo oon daawada cunin maahane. Qaaraa kaa waaweyn oo derbiyada la eg, waxbana aadan ka dareemeynin. Ma fahantay? Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay naga shar bixiyo, Ilaahayna dhibaatadaasoo kale kuwo maaragtay ka kaaftoon Allaha naga dhigo, kuwo maanta caafimaad iyo kalsooni ay ku qabsadaan shaqadooda haysta Allaha naga dhigo, caafimaad taama Allahana siiyo. Gabdho badanoo qorbaha waxay iisoo qoraan markaa shaqaalo ka hadlo, naagaha Kenya jooga, gaar ahaan Nairobi jooga, way kibreen. Annaga qurbahan joognaa, shaqaalana ma haysano, waxna waa qabsanaa. Ee maxaad maalin walba uga cabataan shaqaale iyo wax balaayo wax sameynaa? Maa shaqadiina qabsataanoo maarata hawshiina waad qabsataan. Hooyo walba oo maanta ilmo korsanaysa oo reer haysata wax ay ka jecesha inay gurigeeda iyadu maamulato ama ay qabsato ma jirto, ilaa hooyo dhifa maahane. Laakiin mararka qaar duruufta ku badaysa, marka caafimaad darra ku hayso, marka qabowgaad wax ku qaban karin, marka maaragta aniga xilligaas aan hadda idiin sheegayay oo naagtaas aan arkay iyadoo ku dhex kaadinayso weelasha banaanka aan arkay oon kule homul baan ahaa, waa xilliyadii qabowga maanta i dhiba oo lafahayga gaaro waaye. Ma fahanteen? Marka Ilaahay baa wax kasta caafimaad haysta oo bixiya. Ilaahay baana wax kasta oo maaragtay dhibaato aan ka magangelaynaa. Inaan caafimaad taama Alla weydiisanana waan nafteeda naftiina ku dhiirigelinayaa. Gurigeena iyo hawsheenna aan anagu qabsano oo aan maamulano. Waxa oo kalsooni badana inaan wax qabsado lama arka, laakiin caafimaadka mar walba shay muhiim ah. Markay ii joogto naagta, walwal iyo stressiga ma dhammaado. Ka sokow inay dhibaato ii geysato, wax ka sokeeyaa jiro ka welwelo. Waa qof gaal ah, maryahan bay kuu dhaqaysaa, sida loo daahiriyad baraysaa, najaastaad ilaalinaysaa, shaygeeroo najaasu waa daahirinaysaa, maryihiiba daba soconaysaa. Saas iyadoo ah haddana waxaan ka welwelaa talow aakhiro ama laydin qabsada dharka naagtana idin dhaqayso. Ma fahanteen? Marka caafimaad muhiima, caafimaad taama Alla inuuna siiyo Rabbiyaan weydiisanaynaa. Inaan ka kaaftoonno oon hawsheena gurigan annagu aan ku maaragtay maamulanana, Ilaah subxaana watacaala kalsoonida noocaas dhammaanteena hana siiyo. Waa ku dhiirigelinayaa qof walba oo maanta shaqaalaha uu ka tagay ama iska ceyriyey ee ka kaaftoomay, hambalyo ayaan leeyahay. Caafimaad iyo kalsooni iyo xatooyo la-aan iyo amni maalintay kaa tagta kuugu horeysa. Intii kula joogto waa is ilaalinaysaa, ayad baa iska ilaalinaysaa, shilmaad iska ilaalinaysaa, gurigaad ilaalinaysaa, markay baxaysaa kontarooleysaa. Waa tuu kula jooga ama qof Ilaahay uunta ku caasiyey ama ku gaaloobay oo adiga asxaan aan kuu haynin, kuuna haya maaragtay cuqdad gooni ah ama cadowtooyo kuu haya. Waxay dhahaan ay ku sheekaystaan markay soo shaqo tegayaan: "Waxaan u shaqo tegaynaa naaga jiisas ah, gacmo iyo lugo aan lahayn, waxba aan qabsan karin la-aanteenna," ayay ku sheekaystaan dadka si iiga sheegay. Anuu weli ma maqlin, laakiin ayagoo ku sheekaystana dad badana arkay ayaa la sheegaya oo iiga sheekeeyay oo dhaheen saasay ku sheekaystaan. Waana sax. Sababu markaad adigu iskala dhigto Waxbaada qabsan karin, guriga dhan yar iyo weyn shaqaalaha lagu tashado, bakeeriga wax lagu cabo miiska la saarayo, kala dambeynaysa guriga ka jirin, nidaam uusa ka jirin, seerta ay kuu walaaqanayso, seerta ay kuu raranayso, wax walba maarata halisa u tahay. Ilaahan ka maangelaynaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan subax aroortii in soo gaari doonaa insha Allah. Aan isku duceyno dhammaanna walaalaha naga dhibaataysa, aan u duceyno meel walba dali dibad ka joogaan. Inta xanuunsanna caafimaad Allah aan u weydiino, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, inta dhimatayna Allah u naxariis, qabrada Allah u waasiciyo. Annaga soo maahan Ilaahay subxaana watacaala gadaasha nama fidneeyo. Maanta ay teena imaato, Ilaahay tawxiidka ha nagu dilo, jannadiisa Allah ha nagu casuumo. Farawxun warayxaanu wa jannatu naciim, Ilaahay casuumaad ha nooga dhigo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan. Aroortii in soo gaari doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.